Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxmed dhammaantiin. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Hadduu Alla qadaro, muuqaalkan waxaa ku arki doontaan magaalo kaleeto. Alxamdulilah, horta taariikhda waqtiga aan sameynayo muuqaalkan waa bisha koowaad 2023. Taariikhda bishaasaan ku guda jirnaa. Maalmaha waxaa laga yaabaa muuqaalku inuu soo hormaro, inuu soo dib dhaco. Saa darteed waxaa culeys igu ah taariikhda maalin ayna mareynin inaan soo geliyo, aan taariikhdina aan sheego maalintii maalin aan ahayn, taana ay noqoto wax yaro been u eg. Anigana waxaan ka cararayaba waa been oo dhan inay meel iga taabato. Laakiin waxaan idin sheegi doonaa taariikhda bisha ay tahay. Waa bisha koowaad 2023. Magaaladan ama caalamkan aad arkaysaan waa gobolka Banaadir, khaasatan xaafadda Alxayaat. Alxayaat waa laba qaybood oo hadda deegaankaas aad arkaysiin oo dhan waa Alxayaat. Meeshaan hadda gurigan jiingada ee uu ka dhisan yahay waa foorno. Meesha muhiimadda ama danta aan ka leeyahay waa meeshaan hadda kaamirada ay ku aadan tahay. Meeshaan dadkaas meesha hoose socsocda waa annaga. Dabcan foornadaas inta ay noo jirto waa wax aada u yar, ma foga, way noo muuqataa. Foornada markaa ka tagtid oo aad dhankan aadid, waxaan aad arkaysaan oo dhan waa Macaane. Eeriyadaas kore xaafadahaas waa Macaane. Xaafadan waxaa la yidhahdaa xaafadda Alcasiisiya, waxay ku taalaa Karisbaale. Bimacnaa Karisbaaley amaba gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose waxaa kala bara Isbaara Shabeelle. Isbaara Shabeelle waxay ka noqdaa dhinaca bari waa gobolka Banaadir, dhinaca kalena waa Shabeelle. Almuhim, xaafadan Alcasiisiya la dhahaa. Hadda kaamirada ama daroonta koraan u qaaday, wixii oo dhan waxay noqdeen dhulkii oo dhan wax aada u yara fog. Laakiin waxaan danta aan ka leeyahay waxay tahay inaan soo gaarsiiyo ama aan keeno ilaa meeshaan ay ka bannaan tahay. Xaafadaas intaas dhisan waa xaafadda Alcasiisiya. Qiimaha dhulkeeda uu joogo qiimo 10,000 waa laga helaa, 9,000 waa laga helaa, 11,000 waa laga helaa, 12,000 waa laga helaa. Dhulkeedu uu kala duwan yahay. Markaa ka tagto xaafadda Alcasiisiya, waxaas aad arkaysaan waa Macaane. Xaafadan Macaane aaday u fidaysaa. Waxaaba u malaynayaaba ilaa eriyadan aan joogno inay Macaane noqon doonto, waayo magaca guudo wuxuu noqday iska fida marba marka ka dambeyso. Meeshaan waxaa ku jiro dhulal iib ah, balse hadda dhulkan waa dhul hadda la iibsanayo oo uu loo diyaarsan yahay in la iibsado. Laakiin muhiimadda aan ka leeyahay waxay tahay waxaa ku jira hal boos, laba boos oo iibaha ku jireen. Labada boos oo iibka ah waa loo balansan yahay in la qaato. Waxaa marka aan kasoo helay hal boos oo qiimihiisu uu yahay $6,500, waana hal boos oo laba jidla ah. Halkaas boos oo laba jidlaha ah iyo labadan boos aan idiin sheegayo isku meelay ku yaalaan, wax farqiga u dhexeeya ma laha. Beeko waa taasaa, waxaas kor aa ka arkaysaan waa beeko. Dhulka meeshaan idinkaga sheegayana, meeshaan wadooyinkan baxbaxsan ee kaamirada dhanka taleefankaaga meesha soo xigta weeyaan. Meeshaas waxaa laga qoday kaawo. Kaawadaas waxaa ka dambeeyo waa area ceelasha biyaha iyo amaba waxaa tiraahdaa xaafadda Jabadgeele. Waxaa arkaysaan dhismo meeshaan in laga wado. Dhismahaas meeshaas dabaqa laga dhisaayo waa 12-ka boos oo hadda kahor aa soo bandhigi jiray. Eriyadaas deegaankaas adiga dhismahaas wixii ka dambeeyo oo masaajidkaas hadda godka ku jiro wixii loo dhaafo ceelasha biyaha gelaysaa, waa Shabeellada Hoose. Wixii dhankan hadda kasoo ahna waa gobolka Banaadir. Dhulkan marka waxaa ku jira kaamirada waaga aan ugu qabto waxay tahay dhulkan maanta waa degan yahay, qiimihiisu wuu hooseeyaa yowm min al ayaam, laakiin waxaad arki doontaan meel far la taabto asagoon lahayn, qiimihiisana uu aada u qaaliyoobo. Jidkan hadda aad arkaysaan waa jidka 20-ka ah ee kasoo leexdo. Wuxuu kasoo leexdaa jidkan Siinka Dheer. Siinka Dheer uu kasoo leexdaa kaawadan jidkaa hormara, waana wado 20 ah oo jaay ah oo wax bacaada aan lahayn. Ilaa intaan waad ujeedaan jaay bay leedahay. Halkaa waxaa idinkaga muuqdo waa markaska ceelasha biyaha.
Halkaas waxaa idinkaga muuqda Beeko. Beeko markaasaan uga soconno waxaan aadaynaa dhankaas iyo waxaan u jeesanaynaa Macaana. Beeko dadka qaar waxay yidhahdaan dhinacna gobolka Banaadir ay ka tahay, dhinacna waxay ka tahay Shabeellada Hoose ama Ceelasha Biyaha, laakiin dhinacaa rabto u qaado. Saan markaa usoo socota hadda godkiyaa taagannahay xaafadda Alcasiisiya waa taas wadadii 20-ka ahayd ee godka hormaraysay kana soo leexanaysay Siinka Dheerna waa wadadan oo hadda soo hormarta Isbitaal Alxayaat. Dhulku marka wuxuu u dhexeeyaa wadadan wax yar baa ka xiga, 2 baloog ama wax ka yar. Xaafadda Alcasiisiya sidoo kaleeto 2 baloog ma dhamo waxa ka xiga, waana dhulkan hadda dhexda ku jira. Dhul maanta waxa weeyaan deegaankiisana dhinac walba uu kasoo socdo, gobolka Banaadirna ka tirsan, qiimihiisuna uu degan yahay. Ma ogi 2 sano kadib qaabkuu noqon doono, balse maanta waan idin horkeena saad uga faa'iidaysataan. Aniga hadda waxa aan ka hayo marka waa hal boos oo qiimihiisu yahay 6500. Dhulku hadda markaa kor ka arkaysid inuu wada siman yahay baad ujeedaa, laakiin dhulka wuu kala koreeyaa. Bimacnaa dhulka raaracaa ku jiro oo markaa tagtid waxaa dareemaya inuu raarac ku jiro. Ma ahan dhul god ah ee biyuhu ay ku hakanayaan, waana awood Ilaahay iyo cilmi Ilaahay dhulku inuu kala koreeyo, xikmad anaga naga weyn oo aanan karan karinin weeyaan. Dhulka markaad kasoo socotid meesha laga soo galo markaad kasoo galaysid waxaad dareemaya yara inaad daadeg u socotid. Marka asaga tagtid wuu siman yahay, balse dhul kaleeto raaracaha kasii dambeeyo. Raaracaas ma ahan wax cilad u keenayo oo ah inuu meeshii biyo fadhiisi ay noqoto amaba cilad kale keeni kara. Sidoo kale meel god ah ma noqonayso. Waa dhulkan inuu yaro raarac ku jiro haddaba aad dareemi kartaan, balse aanan god ahayn. Dhulkan hadda wax god ah ama wax buura oo aad u jeedid ma arki kartid ama indhahaagu ma qaban karaan.
Halkaa dhirtu ku badan tahay baad moodaa inay god tahay, ayada laftirkeeda god ma ahan.
Dhirtan way ku badan tahay, waana raarac dhulku.
Eriyada.
Raaraca ma keenayo inuu dhul biyihii soo aadaan ay noqdaan, dhul biyaha daadinayo ama biyo aynan ku hakanaynin buu noqonayaa. Intaa yar ee dhirtu aadka ugu badan tahay baad moodaa inay yaro god tahay. Eriyadanna waa meesha dhulalka aan idinkaga sheegayo ama aan hadda booska aan idinkaga tilmaamayo waa aagaan. Aagaan hadda kaamirada waxay haysaa wixii ka dambeeyo baadiyaha ah ee magaalada dhankiisa, hadda kaamirada ma hayso. Markaa magaalada dhankeeda usoo watid xaafadana aad kuugu dhawaa Alcasiisiye, haddaa dhanka kale ka aadid Macaani, Karasbaaley, Alxayaat, waxaasoo dhan waa arki kartaa. Balse hadda meeshan waxaan aad ugu qabtay si waadax ah oo qof walba uu dareemi karo. Dhulkaa markaa hadda ujeedid ilaa laga gaaraya dhirtaas badan gudaheeda waa dhul siman. Waxaan u sameynayaa qofku inuusanba u baahanin inuu meeshii inta yimaado uu arko, wax walba uga kaaftoomi kara muuqaalka. Wasalaamu calaykum.